Si ballaadhan loo soo agaasimay oo saaka lagu qabtay xarunta wakaaladda xoogga korontada ee Berbera ayuu xilkii maareeyanimo ee wakaaladda xoogga korontada Berbera ku wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cabdishakuur Cidin, oo isagu 8dii sannadood ee u dambeeyeyba ahaa maareeyaha wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera, balse hadda isagu iskii dhowaan shaqada isaga casilay, kadibna ay xukuumadda Somaliland usoo magacowday maareeyo cusub oo lagu magacaabo Cabdilaahi Ducaale Cajab. Xafladdii xilwareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, maareeyayaasha dekedda iyo haamaha Berbera iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn xafladda xilwareejinta ka hadlay oo ka warramay xaaladihii ay warshadaasi laydhka Berbera soo martay maariyihii hore ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Wakaaladdu waxay ku taalaa Berbera oo sharxi maayo maanta oo dhanna saamaani mayno, maanta oo dhanna sharxi mayno wixii aanu soo qabanay, wixii aanu ahayn. Mujtamacaa noog waxay yihiinba. Haddii aanu nahay dad fiicanna, iyagaa og inaan wanaagsan nahay. Haddaan nahay dad caqabad ku ah ama dhibaato ku hayeyna, iyagaa noog wixii aanu ahayn. Maanta wakaaladda xoog korontadu waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd intii ay jirtay wakaaladda xoog korontadu, oo dhinac walba ay ka fiican tahay, hadday mashiino tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba. Maanta waxa ay markhaati ka nahay oo halkan aan ku caddaynaynaa maalin ay ka wanaagsan tahay waqtigan xaadirka imika aanu joogno. Mustaqbal Ilaahay baa og, laakiin maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaanan maanta wareejinaynaa wax qurux badan. Waxaan wareejinaynaa warshad dhisan, shaqaalo dhisan, dhaqaalo dhisan, meel wanaagsan oo nidaamsan ayaanu ku wareejinayna. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cidda maamulka loo dhibaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Wakaaladdu habka iyo nidaamka ay u shaqaysaa marka hore waxa weeyaan maaha goob ganacsiyo looga faa'iidaysto dadweynaha in dhaqaale lagaga urursado maaha, waa meel dadka loogu daneeyo, dadweynaha ayaa loogu daneeyaa. Dowladdu waxa shicibka iyo waxa dowladdu waxay ku kala duwan yihiin, qofka shicibka ahi wuxuu baadi doonayaa waa profit iyo faa'iido.
Maayarka degmada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna hadallo dhinacyo badan taabanaya oo ay halkaasi ka soo jeediyeen, iyada oo maayarka degmada Berbera ka warramay xaaladda markii shaqadan warshadda leydhka ee Berbera la bilaabay iyo siyaabihii ay ku bilaabantay.
Laakiinse xilkan maanta la wareejinayo iyo maalintii lagu wareejinayey Ibraahim iyo Cabdishakuur labadaba goobjoog ayaa runtii ka ahaa. Waxaan ahaa mas-uulkii u soo xulay warshadoo xaalkeeda markaan ogaa inay gacanta ay ku qabtaan. Runtii maalintii aan xilka ku wareejinayey wax lala kala wareegayay ma ay jirin, oo sidan oo kale waraaqo dhogmadoo la isu dhiibayey. Xafiis yaroo halkanaan ugu yeedhay, waxaan doonayaa hawshaa inay la wareegtaan, warshadaasina ay shaqayso, magaaladana ay shido. Waxaan xasuusanahay waxaynan waayo 50 foosto uu naga sii bixi oonu ku bilownay. 50kii foosto ayaan toota waraaq u qoray, waxaana noogu shiday. Horta nimcadaa iyo waxaa maanta laga warramayo 50kaa foosto ayaan ka bilownay.
Marka hore u ducaynayaa maamulka cusub ee la magacaabay in uu hanto xilkan, Ilaahayna uu fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Qoladii hore wax badan odhan maayo, saddex jeeroo hore aanu ka diidnay oo Cabdishakuur iyo Dhagacarma ay soo qoreen muddadii yareed anigu gobolka aan joogay inay ka tegayaan oo meesha taagan tahay. Saddexdaa jeeroo horeba waanu ka diidnay, hase yeeshee xilligii ku habboonaa ee ay meeshii shaqaynaysay taas waxaan lahayn ma annaga nagaga yaacaysaa, dee way fadhiisanaysay. Runta marka laga hadlo waan ka diidnay, waan ka wada howlgallay ilaa ay soo gaadhay maanta runtii halkan ay taagan tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mararkaasi oo runtii ay ahayd labadii mishiin mid ka midina uu fadhiistayba oo bistoon ku qarxay, kii labaadna uu bilaabay saliid cun. Dabeedna waxaanu ma annagaa meesha nagaga yaacaysaanoo doonaysaan. Markay ka tageen bay maanta madoobaatay. Runtii way naga aqbaleen, waana nala soo wadeen.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur Dhagacarmo, maayarka magaalada, maareeyaha, cid kasta oo ka howlgashay oo runtii.
Gabagabadii xil wareejinta ayaa waxaa isaguna hadal kooban oo guud ahaan maamulada hay-adda dowladda iyo shaqaalaha warshadaba kaga dalbanaya inay Ilaahay uga baryaan in uu hawshaa wakaaladda xoogga korontada ku asturo halkaasi kasoo jeediyey maareeyaha cusub ee wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera, Cabdilaahi Ducaali Cajab, isagoo ballan qaaday inuu halkaasi kasii amba qaadi doono shaqadaasi lagu wareejiyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.